Jarmalku wuxuu dhahaa "Zwei Elefanten Krieg den Gras." Haddii, ma arkayse, macnihii laba maroodi ay isdagaalaan, cawska way u baaba'day, way u dhammaatay, wuu baaba'aya. Marka haddii marka Ruush iyo nimankan reer galbeedka istaabtaan, masaakiinaa ku dhammaanaysa. Marka dhimashadan haddee boqolkoo kun iyo tobankoo kun ma ahan. Haddee ogow tookadan waxaad xisaabaysaa 1945-tii iyo 35-tii meeqaa dhimatay adduunka dagaalkii labaad? 60 milyanaa dhimatay, soo ma? Xilligaasi hadda adduunyada yaa hub casrisan after 60 years, ya after 50 years, hubka casriga hadda iyo markaas ka waran. Dadka allay u tirsan yihiin, laakiin shayaadiin waxay ka shaqaysay adduunkan 8 bilyan buu u socdaa e waa in half bilyan ay soo haraan si irsaaqada ay ugu filnaato, dhulka ay ugu raaxaystaan, nimco ay ugu noolaadaan. 7 bilyan in la dilaal rabaa hadda. Marka fursaddaas hadday soo baxdo, yaa 60 milyan ma ahane, xisaabta 10 jibaar inay noqotaan ka baqaaya. Laakiin Ilaahay hayna dhaafiyo, adduunkan Ilaahay baa maamula. Marka Ruush wuxuu taagan yahay meeshii Soofiyad uu ka talin jiray waa inaan imaadaa. Soofiyad xagguu ka talin jiray? Slovenia, Vilnius, Estonia, Finland, ma arkayse, ilaa iyo Sweden afkeeda, ilaa iyo, ma arkayse, Poland, Warsaw, ilaa iyo, ma arkayse, Kosovo, Tito meesha uu ka talin jiray, Croatia, Bosnia, Sarajevo, ma arkayse, Serbia, waxaanoo dhan Sofiyaday ahayn, ilaa iyo, ma arkayse, Azerbaijan, Kazakhstan. Gacantiisana waxay soo gaadhay ilaa iyo dacalka Libiya iyo Yemen. Waa markaan Ruushkii annaga markaan isdagaalnay, waxaad ogtahay Liibiyaanka annagayna dilaayeen, Itoobiyaanka ay noo soo raaceen ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo Cuba. Waa marka la dhihi jiray ama Ruush ama roob. Ma sahlanayn hadda ogow, ama Ruush ama roob. Ha, ama Ruushaa la jire ama roobaa kuu da'ay, si kale kuma noolaan kartid. Marka la dhihi jiray ahayd Maraykanka NATO waay tiimkiisa ayaa gacan ku gambad ahaa markaas, to be honest. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin dagaalkii qaboobaagaa lagu burburiyey. Marka nimankan way og yihiin, marka reer galbeedka waxay og yihiin Sofiyeetka inuu doonayo inuu Austria soo taabto, wuuna soo taabanayaa haddaan laga hortegin dee. Sayid Cabdiraxmaan ayaa qadka ku jira, mutaxalil siyaasi ah. Ma fahmaysaa? Marka yacni masalada taalla hadda adduunka masale sahlan maahan sida aad u moodid maan. Teedi kale Yurubna way soo shiiday. Qofkan hadduu shiido wuu isbiimaynaa. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow. Hello.
Macalin Aadan, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taxliilkaagaa loo baahan yahay.
Ha, war maalmaha yaro safar baan ahay, raalliga ahaada. Idaacadda waan jeclahay anigu, waana ku xiranahay.
Maasha Allah, soo dhowow, Ilaahay safarka kuu fududeeyo.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Ma arrimaha dibaddaan gallaa mise maaragtay maafiyadii Xasan iyo kooxdiisaan gallaa, dagaalkan ay Jubbaland iyo Axmedoobe
Waa ku soo noqonaynaa. Waxaa nala fiican arrimahan dibadda inaan galno, Ruushka iyo, ma arkaysa, reer galbeedka.
Waayahay Aadanow, maalinimadii Talaadadii inay ahayd baan jeclahay mise Arbacadii bay ahayd, waa kii Putin amray in hub tijaaba oo experimental weapon ah oo la dhaho Oreshnik in maaragtay lagu tijaabiyo oo lagu garaaco waddanka Ukraine, gaar ahaan magaaladan la yidhahdo Dnipro oo ku taala webiga Dnipro ee ka yimaada Ruushka iyo maaragtay Belarus soo mara ee badda maaragtay Black Sea ku dara Crimea agteeda. Marka markii hore nimankan galbeedku sirdoonkooda waxay sheegeen hubkani waa ICBM, waa sawaariikhda qaaradaha iskaga gudubta. Maaragtay ayay sheegeen inuu yahay nooc ka mida oo la yidhaahdo RS-26 oo hubka Maraykanku ka cabsada adduunyada, waana waxa waaye hub macnaha intaasoo kilotona xisaab male wixiisu. Laakiin waxay noqotay markii dambe midkii hore ka daran, kaasi maaragtay ka daranba oo hypersonic-ga. Waanad aragtay madaxiisuna macnaha multiple warhead waxa la yidhaahu leeyahay, macnaha hal mar isagoo haanoo kale duulaya wuxuu gelayaa hawada, kadibna hawada markuu galo ayagu wuxuu samaynayaa reentry wax la dhaho, dib buu dhulka ugu soo noqonaya. Markuu dib soo noqo dhulka, intuuna qarxin ka hor, halkii madaxba lix buu hadda watay. Hadda hal madax baa loo diray oo lix madax wata.
Lixdii madaxna madax walba sub ammunition wax la yidhaha uu leeyahay, ama rasaas ka hooseeyuu wataa. Marka meel magaalo dhan oo ilaa 5 kilomitr gubi karaa. Marka nimankii galbeedka ahaa, ninkan markuu hubkaa lagu dhuftay, waana degniin buu ahaa. Hubkanna sharciyan waxay tahay inuu nuclear wato. Yurub waa laga qaxi gaaray, wallahi wabilaahi, cabsi weyn baa gashay iyo Maraykankiiba waxa weye waa isku dhex daateen. Trump ugu dambeysay maanta uu hadlay oo wuxuu cambaareeyey ninkii. Marka haddii nimankii NATO aha, Joe Biden buu macnaha cambaareeyey, madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaaday, oo iyagu doonaya maaragtay maadaama Trump doorashadii uga guulaystay inuusan nabad ku ladin. Saaad ogtahay aadanow, shantii afartii sano ee hore ninkaas madaxweynaha limidka madaxweynada Maraykanku 4 sano, 4 sano uu haystay. Baadhis dambiilaa tahay, Russia basaas baa tahay, balaayaa tahay. Ninkan marnaba lama aqbalin, systemku waa ka dhaadhici waayey, sidii maaragtay qof dhiig khalada lagu shubo kale, systemkii Maraykanku waa geli waayey. Haddana intuuna iman kooxdani waxay rabtaa inay dagaal saddexaad oo halisa ku ridaan oo hadduu Ilaah kuuriya dhibaato weyn ka timaado. Marka niyo Putin markuu hubkii la dhacay, hubkana saad aragtay lix jeer buu qarxayaa. Baalkani daruurihii buu ka imanaya, waana hypersonic. Waxaana lagu sheegay speedkiisa xataa maaragtay ugu yaraan 15 Mach. Machgu waa speedka lagu cabiro macnaha waxa dheer, walxaha dhaadheer, hadduu Ilaah kuu ron yahay, xawaaraha dhaadheer. Macnaha bilmatalan marka koonfurta Ruushka meeshan hadda laga soo tuuray Astrakhan la yidhaahdo oo kale, haddii lagu dhufto London, haddii London lagu dhufto waa 20 daqiiqo. Waa waxa weligeedii alleeda hore loo arag. Haddaba 20 daqiiqo xataa waa ka yar tahay. Marka nimanka galbeedka cabsi baa gashay, cabsi weyn baa gashay, aad iyo aad baa shoog ku dhacay. Waxaani waxay filayeen maaha, waxay islahaayeen gantaaladii Maraykanku, gantaalkan Maraykanku sameeye ATACMS la dhaho, Army US Army Tactical Weaponka oo marka lasoo gaabiyo ATACMS loo yaqaano, iyo kan kale gantaaladan kale iyagana waa ridada gaaban weeye, waa 200 kilomitr, 300 kilomitr. Kan kale Ingiriisku sameeyo oo hadduu Ilaah kuuron yahay Storm Shadow la yidhaahdo. Yaa markan markuu Ruushku ku garaacay gantaalkan marka Oreshnik la yidhaahdo ee Ruushka ah, macnaheedu waxay tahay, waad ogtahay Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi aayad Qur'aana: "Waleyli idaa cascasa", marka habeenkii soo casaado. Waa af Soomaali, fiiri, markuu Soomaali soo cascasaado. Marka erigan gantaalkan macnihiisu waa guduud, macnaheedu waxay tahay waa casaan. Magaalayaashii lagu rido indhuhu u shidayaa, wixii dhan naar buu ka dhigaya. Marka niyo nimankii NATO hadda dib gurashii sameeyeen, wareegga labaadna shaki kuma jiro in nuclear lasa dhici doono. Putinna wuxuu sheegay saldhigga NATO leeyahay ee Maraykanku berigii dhoweyd, hadduu Ilaah kuu roon yahay, lidka diyaaradaha iyo lidka difaaca hawada, hubka la yidhaahdo maaragtay Aegis. Aegis waa system iswata oo Maraykanku leeyahay ayaa meesha lasoo dhigay oo loogu talagalay diyaaradii walba Ruushka ka kacda in meeshuda dhulka lagu soo dhigo. Marka bariga Poland buu yaallaa, halkan Belarus iyo Poland ay iska galaan dhulka inaad martaan u malayn. Marka halkaasuu yaallaa. Ruushku waxay dhaheen ka tallaabada xigta kaasaan gubaynaa. Maanta ugu dambeysay chancellorkii hore ee Jarmalka ayaa adigu maanta ama shalay waraysi bay siisay wargeyskan Jarmal ka soo baxa DSP ga la yidhaahdo. Dee waad arkaysaaba inay isku dhex daadatay. Poland bay cambaaraysay, Ukraine bay cambaaraysay, Jarmalkii gaaskii natural gaaska cunto lagu karsanayay raashinka ma lahan, wixii oo dhan ma lahan. Waxay tiri aan weligay ma rumaysnayn Ukraine inay dagaal ahaan guulaysanayso, waa sababta hubka Jarmalka ee qaarada maandhehe maaragtay ridda dheer, aduu riddo dheer zaa'ida maaha, laakiin dhowrka boqol oo kilomitir aanu diiday. Marka Yurubiyaankii hadday bilaabeenba markii wax yar la tusay, adaa ii wacnaay, adaa ii keenay. Dee tallaabada xigta shaki kuma jiro, wuxuu yidhi Putin uu ku dhaartay in tallaabada xigta uu nuclear la dhici doono Yurub. Waxaana meesha targetkiisa koobaadna waa saldhigga NATO iyo Maraykanku ku leeyahay bariga Poland iyo hadduu Ilaah ku ronya waddanka Ingiriiska. Gaar ahaan TV Ruushka wuxuu sheegay magaalooyinka Ingiriiska oo dhan, Birmingham iyo maaragtay London iyo waxaasoo dhan in dhulka la dhigi doono. Marka arrintaas arrin fiican maaha. Dee waana waxaan ka hadlaynay, waxaan niyow kugu gabaabin lahaa horta waxaan kaaga mahad celiyey waraysiyadan hore u qabanay, ku soo celi mar labaad. Dadku marmar maaragtay qofkuu dhaafay ha iska dhegaystay, waayo barnaamijyadaa dheer baan hore ugu samaynay.
Aad iyo aad. Dad khubaro oo macnihi madaxda reer Yurub ka mid ah mar aan la sheekaysanay, Putin inuu macnihi qofka uu yahay iyo inuu ka dhabayn karo isticmaalka hubka nuclearka, waxay ii sheegeen ninkaasi inuu yahay nin manaxo ah, madigagaxda inuu yahay, oo ay ka suurowdo macnihi dhabna loo qaadan kara hadalkiisi oo aan qoslin. Adi ma kuu muuqataa? Reer Yurub saasay aaminsan yihiin qaarkood.
Aadanow, ninkani isagoo maaragtay hadduu Ilaah kuu roonyahay nabad ku hurdaa, isagoo ninkani nabad ku hurdaa, waxa weeye iyaga ayaa maaragtay iyaga ayaa dhibkan u keenay oo maaragtay saaad ogtahay ninkan waaran baa u taalla. Waarankan hadda kan Yuhuudda u taalla oo kale ayaa u taalla nimankan, waayo.
Dad isagu waxaa lagu eedeeyey ilmo badan oo Ukrainian cilmo ah. Hadda ogow, hadda ilmahan la leeyahay waa ilmo la waayey Ukrainianka, waa Russian ethnic, waa ilmahan Ruushka ee bariga Ukraine dega